أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Suuratu Taghaabun, suuraddii 64aad wey. Tirsiga suuradaha Qur-aanka Kariimkaa kana kooban 114 suuradood. Suuratu Taghaabun waa suuraddii 64aad. Waxay ku magacaaban tahay yowma yajmacukum liyawmi aljamci daalika yawmu taghaabun ayay ku magacaaban tahay. Suuratu Taghaabun waa suura makiya ilaa aakhiraha, gadaalkeeda dambe ma ahaan. Suuradda inteeda badan waa suura makiya, aakhirka fa madaniy, aakhirkeeda dambaa madaniya. Wa aayaatuhaa 18 aaya, 18 aayadoodu. Suuratu Taghaabun oo bilaabatay waa tan. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismiillah, alla magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yusabixu waxaa hufaya lilaahi eebbaweyne can kulli maa laa yaliiq, waxaan u cunamin idaylkii waxaa ka hufaya bilisaani alxaali waalqaal, ama muuqaal ama carab ku hufaya maa fi samaawaat, ciraryaal gudahood waxa ku sugan oo uun eebba ah, wamaa fi lardi, dhulalyaal gudahood waxa ku sugan oo uun eebba ah ayaa hufaya. Lahu keligii eebbaale almulku boqornimo, walahu keligii eebbaale alxamdu mahad idaylkeed, wa huwa eebe calaa kulli shayin wax la arka dhammaantii korkii qadiirun rabbi awoodow. Huwa ilaah ayaa aladii macbuud xaqa ah khalaqakum idin abuuray uun idaylkii haddaad tihiin. Markaad bashartihiinna fa minkum waxaa idinka mida kaafirun mid gaaloo xaqdiida ayaa idinka mida oo sidaasba lagu abuuray, marna xaqanan aqbalay. Wa minkum waxaa kaloo idinka mida mu'minun mid eebba rumeeyey oo xaqa u hoggaansamayna way idinku jiraa. Labadaasaad aslulkhilqati ku tihiin abuuristii hore. Fa minkum waxaa idinka fira kaafirun xaqdi, wa minkum waxaa kaloo idinka mida mu'minun mid xaqa rumeeya. Wallaahu eebba weynana bimaa tacmaluuna waxaad xun iyo sanba samaynaysaan basiirun rabbi arkid badan. Khalaqa eebba wuxuu uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal bilxaqi bisababi alxaqi, xaqnimo sababteed buu u abuuray, liyudkar in eebba la xuso, wayushkar galla daaweyn lagu mahdiyo wayo xaqa loo abuuray, liyucbad allaha waxdah, ilaa keligii in la caabudo, bimaa sharaca waxa uu jideeyeyna lagu caabudo, wayo xaqa cirya dhul iyo uun idaylkiiba loo uumay. Wa sawarakum, bilaantiinii buu alla sameeyey haddaad tihiin bani aadam, oo faaxsana wuxuu eebba qurux iyo wanaag ka badiyey suwarakum adinka bani aadamkaa bidhaantiina oo wax la abuuraad ugu qurux badan tihiin. Wa ilayhi ilallah laa ilaa gayrihi axad kale may ayaa almasiiru ahaatay. Axadka loo ahaanayee lagu dambaynayaana waa eebbaweyn. Haddii loo ahaadaana yaclamu eebba waa ogyahay maa fi samaawaati ciraryaal gudahood waxaa ku sugan, waalardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan. Wayaclamu waxaa kaloos og yahay maa tusiruuna waxa aad qarsanaysaan, wamaa tuclinuuna waxaad caddaysanaysaan. Wallaahu eebba weyne caliimun alla u aqoon badan bidaati suduuri bimaa fi lquluub, laabyaal gudahood waxa ku sugan. Fagayruhu awlaa, wixii laab gudaheed ku jirayba hadduu u aqoon badan yahay wixii kale adyaala warba kama noolow. Kolkaa waa adilatu rububiya. Waxaa intaas laynagu xusay ama laynagu baray Rabbinimada iyadana waxaa rabbinimada ka waajibta uluuhiya wax la yihaah in la caabudo. Marka rabbinimada la tilmaamo ayaa uluuhiyaduna ay ka dambaysaa. Kolka axadka sidaa wax yeelay ee uunkaa maquuniyey ee sidaa wax u abuuray ayaa macbuud bilxaq, axadka lagu caabudaa. Wagayruhu baatil, waxaan isaga ahayna wax kama jiraan, cibaadana ma mudna, waana taswiir lagu cadaab mudanayo. Waxaan waxba ku oolin, wuxuu gali iyo wuxuu guda midna aan la arag, aan janno iyo cadaab midna wax geynayn, in la caabudo waa lagu cadaab mudanayo. Yusabixu waxaa hufaya ilaahi eebbaweyne maa fi samaawaat, ciraryaal gudahood waxaa ku sugan ee uun eebba ah waxay ka hufayaan waxaan u cunamin idaylkii loo aaneeyo wuxuusan odhan, loo nisbeeyo wuxuusan lahayn, waxaasoo dhan ayay ka hufayaan. Wamaa fil ardi, dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan ee uun eebbaa idaylkii ayaa alla hufaya. Lahu keligii baa leh, axad kaloo lale lama arko. Almulku boqornimo walahu keligii baa leh, axad kaloo lale ma jiro. Alxamdu mahad, wa huwa isaga keligii ayaa calaa kulli shay wax la arkay dhammaantii korkii qadiirun awooda. Huwa macbuud xaqa waxaa aladii allaha khalaqakum ayuha albashar, idin iyo idinka iyo uunka intiisa kalaba abuuray. Fa minkum waxaa idinkamida haddaad basharkii tihiin kaafirun mid xaqdiida, wa minkum waxaa kaloo idinkamida mu'min mid xaq rumeeya ah. Wallaahu eebbaweynana bimaa tacmaluun saad u dhantihiin waxaad samaynaysaan min alaqwaali waalafcaal basiirun waa arkaa, wa idinkula xisaabtamaya, dabadeedna idinka abaalmarinaya. Khalaqa eebba wuxuu uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal bilxaqi, in la xusoo la caabudoo lagu shukriyo sababteed buuna u abuuray. Wasawarakum bidhaantiinnii buu joojiyey oo fa axsana wuxuu eebba wanaajiyey suwarakum adinka bidhaantiina xaga fil arxaam ilma galeen gudihii. Wasadaqa allahu fii qawlihi fii suurati aali cimraan huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, sidii isagu rabo yuu ilma galeen gudihii idinku suureeya. Kamaa qaala caza min qaa'il alam nakhluqkum min maa'in mahiinin fajacalnaahu fii qaraarin makiinin ilaa qadarin macluumin faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Waylun yawmaidin lilmukadibiin. Jaangooyada axadka beeniyey ayaa maalinta qiyaame cadaab daran iskale. Sidaa uu rabbi wax u maamulay ee basharka u abuuray. Kolkaa taswiirta meeshay ku dhacday waa fi raxim. Faaxsana suwarakum, ilaantiinii buu wanaajiyey oo waxaa rabbi ku dhaartay subxaanah wuxuu abuuray basharka in ugu qurux badan yahay. Fii qowli lmawlaa caza wajal watiini wazaytuun wa tuuri siiniin wa hada albaladi alamiin laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Joojin wax la joojiyo tan ugu qiimi badan ayaan insaanka u abuurnay, sida macnawiyaadkiisa kaleba loo karaameeyey. Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Kolkaa taswiirtii oo bidhaanta iyo macnawiyaadkii wixii oo dhan baa basharka loo hagaajiyey. Sayidulkown adduunka waayeelkiisii baa laga dhigay. Waalghariib in ilaahiisaa basharka u qiimeeyey ee uunka intiisa kale ka fadilay, basharkii u aqoonsan waayo, uunka intiisii kalena ay ilaah aqoonsadeen, basharkii iyo jinnigii unbaa soo jeeda. Faaxsana ilaah waa wanaajiyey suwarakum bidhaantiina. Wa ilayhi ilallah eebba weyne xaggii ayaa almasiiru ahaasho ahaatay, oo haddii dunida dhammaato isagaa loo ahaanaya, addoomihiisa xisaabaya, qofba wuxuu mudan yahay ku abaalmurinaya. Yaclamu eebba waa og yahay maa fi samaawaati dhiraryaal gudahood waxa ku sugan, waalardi dhiraryaal gudahood waxa ku sugan. Wayaclamu waxaa kaloos og yahay maa tusiruuna waxa aad qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuun waxa aad muujinaysaan. Wallaahu eebba weyne caliimun alla u aqoon badan bidaati suduuri bimaa fi lquluub, laabyaal gudahood waxaa ku sugan. Fagayruhu awlaa, wixii kalena kaba daran.
Alam yaatikum naba'u aladiina kafaruu min qabl. Sidaa markii waxdaaniyadii loo dhigdhigay oo rabbi nala tusay ayaa kuwa rabbinimadaa diiday way u madax yihiin kufaaru Maka, kufaaru Quraysh, gaaladii Maka degnay ayaa canaantan u timid. Faqaala caza min qaa'il, eebba wuxuu yidhi alam yaatikum yaa kufaara Maka, gaaladiinan Maka deganay ma wuusan idiin iman naba'u aladiina kuwii warkoodii weyniga badnaa kafaruu xaqa diiday min qablu idinka hortiin, ka qawmi Nuuxin wa qawmi Huudin wa qawmi Saalixin wa qawmi Shucaybin, xaqa kuwii diiday sidiinoo kale wixii ku dhacay ma aydaan maqlin miyaa? Oo fadaaquu dhadhamiyeen wabaala amrihim, diidaday xaqa diideen amarka ay sameeyeenee kufriga baaskiiyo beledii ka ratibantay adduunku ugu yimid intaan aakhire la gaarin. Kuwa biyaa lagu halaagay, kuwa dabayl baa lagu halaagay, kuwa qaylaa lagu halaagay, kuwa dhulkaa lala dabagediyey, kuwa inta daanyeer iyo doofaar loo bedelay ayaa la tirtiray. Waxaa ma aydaan maqlin miya? Oo waddadii baad weli haysaan. Walahum inta adduunyada dhibaato ee ku dhacday kuma sina ciqaabkooda. Walahum cadaabun aliimun fi laakhira. Inta adduunka in la tirtiray yaanan weliba laga harsanayn oo aakhiro markii la tagana cadaab xanuun badan ayaa u diyaar. Adduunkii bay horta fadaaquu ku dhadhamiyeen wabaala amrihim, arrintay sameeyeen ee gaalnimadaa baaskeedii bay adduunyada bilhalaaki wadamaar, dabargoyn iyo rogid iyo ciqaab ku dhadhamiyeen. Wamaca daalika walahum fi laakhira, aakhira gudaheed waxay ku leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiya. Wamaa sababu daalika yaa rabbana? In adduunkiina lagu dabargooyo oo lagu baabi'iyey, aakhirana cadaab abada lala sugaayo, sababkay ku galabsadeen waa maxay? Faqaala caza min qaa'il daalika cadaabkaas adduun iyo aakhira laysugu daray waxaa weeye biannahu arrinka inuu yahay kaanad inay ahaatay ta'tiihim waxaa u timid rusuluhum akhyaartii iyaga loo diray ee xag eebba laga diray ayaa iyagii u timid. Waxayna akhyaartu ula timid bilbayinaati, mucjizooyin cadcad, shalab shalab iyo beenbeen, khiyaal iyo dhalanteed ulama iman, mucjizooyin cad iyo aayaad bayinaada tusinaya nabinimadooda, rasuulnimadooda, erge eebba inay yihiin oo rabbi soo diray wax caddaynaya ayay ula yimaadeen. Sida loogu kibray arag. Faqaaluu markaasay ummadihii yidhaahdeen iyagoo iskala weyn rususha sanka kor u taagaya, abasharun bani aadam nalamida miyaa yahduunana annaga na hanuuninaya? Maa malaa'ig naloo soo diro, haddii kale eebbaha la sheegaya muu noo yimaado? Aw naraa rabbanaa markay yidhaahdeen laqad istakbaruu fii anfusihim wa catow cutuwan kabiira, oo iyagoon wax ahayn bay wax ismoodeen, malaa'igtii iyo rabbi bay dalbadeen, rusushii bay diideen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen abasharun bani aadam yaanyow maa yahduunana annaga na hanuunina? Oo fakafaruu xaqiyo rusushii beeniye, watawallow iimaankiina ka jeestay. Intay rusushii beeniyeen ayay iimaankii alle inay maqlaana ka jeesteen. Ilaahna muxuu sameeyey? Wastakna Allah, alla waa ka maarmay. Wallaahu eebana haniyun, alla uunkiisa ka dhanoo hodana, xamiidun la mahdiyo wey. Iyagii xumaaba hadday kibirkaa gaareen ilaah waa u xaqay, waa ka maarmay. Oo iyagii markuu na ka dhigay ummad kalu haddana samaystay, waxay ku tahayna male. In yashaa yudhibkum wayaأti biaakhariina wa kaana allahu calaa dalika qadiira. Alam yaatikum kufaaru Maka idinni iman miyaa naba'u aladiina kuwii warkoodii weyniga badnaa kafaruu xaqa diiday min qablu idinka hortiin oo fadaaquu dhadhamiyey wabaala amrihim, amarka xaqdiidadaa baaskiiyo beledii ka ratibantay bay fi dunyaa waxay ku dhadhamiyeen bilhalaaki wadamaar. Warkooda ma qabtiin miya? Walahum fi laakhira, aakhirana waxay ku leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiya. Lama socotaan miya? Daalika sababka ay cadaabu dunyaa waalaakhira ku muteen waxa wey liannahu ana alamra washaana, arrinku wuxuu ahaa inay kaanad ahaatay ta'tiihim ummadihii mid u timaad rusuluhum akhyaartii xag eebba looga diray bilbayinaat, gar cad oon xaaf saarnayn ayay ula yimaadeen. Faqaaluu ummadihii waa kibreen, Waxay yidhaahdeen abasharun bani aadam nagu faca maa yahduunana annaga waddan nagu toosina oo na hogaamina oo fakafaruu waa diideen xaqii loola yimid, xaqii bay diideen, rusushii la timid bay diideen, allihii diray diideen. Watawallow can iliimaani billaahi wa bilrusuli wa bilxaqi, ilaah iyo rusushii xaqii inay rumeeyaanna waa ay ka jeedsadeen. Dabadeed wastagna Allah, allana ka maaran, awalba wax uma ayan haynin, waxay u qabanayaan lama arag. Wastagna Allah, ilaahna ka kaaftoon nag buu ka dhigay. Wallaahu eebbaweyne haniyun alla uunkiisa ka hodanawe, xamiidun alla la mahdiyo inta rumaysay raacday ee malaa'ig leh ee mu'minuljinni waalinsi leh ayaa cawiya maalin maadinaysa. Kolkaa inta diiday wax loo noqonayaa lama arkow. Zacama aladiina kafaruu, xumihii gaaladii baa la tirinaya inay xaqii diideen, rusushiina yaseen, diintii ku gacan sayreen baynu sheegnay, iyagoo aakhiradii ka weynay dafiray. Waa kuwa kan zacama aladiina wixii waxay ku been hawaaseen kafaruu xaqa diiday an lan yubcasuu inaan lasoo bixin doonin bay ku been hawaaseen. Oo waxay yidhaahdeen waxaana soo bixinaya iyo soo bixini ma jirto. Ee qul rasuul allah waxaad tidhaahdaa balaa inaan laydin soo bixin warkeeda, wa rabbi allahi abuuraan ku dhaartay ee latubcathunna in laydin soo bixin doono, suma haddii laydin soo bixiye ka gadaal latunabba'unna laydin sheegi doono bimaa wixii aad camiltum samayseen min alkufri waalmacaasi waaltakdiibi bilqiyaama. Alaysa hadaa bilxaqi baan soo marnay. Qiyaamadii markay tageen ayaa la weydiinayaa alaysa hadaa bilxaq, hal yubcasuu waa idinkii lahaya xaq ma yahay? Falaa wa rabbinaa waa yahay xaq. Kolkaasaa qaala faduuquu lcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Diidadaad aakhira diidayseen sababteed bal dhadhamiya cadaabkii loogu talagalay ee markaa aad gadateen xaqa markaad beeninayseen cadaabkaad gadateen waa ka carabka saaran. Wadaalika arrinka soo bixintiina iyo la xisaabtamintiina iyo abaalmarintiina cala allaahi eebbaweyne korkii yasiirun mid ku sahlan. Ee wixii idintana ma yeelaysaan fa aaminuu rumeeya intay goori goorto billaahi macbuudka weyn rumeeya, wa rasuulihi suubanaha uu soo dirsaday rumeeya, wannuur iftiinka rumeeya qur'aankii wey alladii nuurkaan anzalna annaga eebba dejinay. Haddaad rumaysaan saddexdaa rumeeya laydin yidhi iyo haddaydaan rumayn wallaahu eebba weyne khabiirun xogogaal buu u yahay bimaa waxa aad tacmaluuna xun iyo sanba samaysaano fayujaasiikum calayhi wa idinka abaalmarinaya. Goormaa lays abaalmarinaya? Yawma maalin waa lays abaalmarinaya. Yajmacukum eebba uu idin kulmin doono liyawmi aljamci kulanka maalintiisa, waana goorma? Daalika yawmu tagaabun, iskadinta maalinteedu. Zaad sida laysu kadinayo waxa wey ilaah weyne waaxidkaa bicadlihi wa fadlihi wa raxmatihi calaa cibaadihi qof la arko uunka kamida laba aqal buu u dhisay. Aqal jannadaa looga dhisay low aaman, aqalna naartaa looga dhisay low kafar. Labada aqalba isagaa loo dhisay. Wixii allana qadaray isna uu doortaa la eegayo, iimaankiiba alle uu qadaray isna uu doortay. Idan aqalkiisii jannadana waa u xalaaloobay, aqalkii naartana waa dayacmay. Mid baa bilcagsi marka ilaahna u qadaray isna gaalnimo dooranaya, aqalkii jannada waa ka dhaxalgalay, waa ka dayacmay aqalkii naarta. Idan kan kolka aqalkiibuu dhaxlayaa jannada, kana aqalkii naartuu dhaxlaya. Oo aqalkii naarta ugu yiilay aqaluu dhaxloo naala ugu darmay naara, kana aqalkii jannada loogu talagalay miduu dhaxlayba uu helinaya. Wasadaqa allahu fii qawlihi aladiina yarisuuna alfirdawsa hum fiiha khaaliduun wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Kolkaa kan waxaa kada ku noqday aqalkiisii aqal aan ahayn inuu helay, kana aqalkii cadaabka in mid kale loogu daray maalinta la iskadiyey waa kan. Kolkaa maanta in xoogaa neefaf lagaa qaato Waxay tahay lama arko, laakiin aqal janno ah oo low aamanta billah haddaad rumayn lahayd aada degi lahayd marka laga qaato inkaarisoo kuguma dhicin. Yawmu taqaabun waaka iskadinta maalinteedii aqalada layska qaadanayay. Dabadeed waman ruuxa yu'min rumeeya billaahi eebbaweyne wayacmal sameeya saalixan camal wanaagsan faraa'id guta muxaramaadka iska ilaaliya yukafir eebba waa qarinaya canhu xaggiisa sayi'aatihi xumayaalka uu galay yaa eebba ka qarinaya inta hawshiisu kuma eka. Wayudkhilhu eebba wuxuu gelin doonaa jannaatin beerayaalay tajrii socoto min taxtihaa geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda alanhaar webiyaal biyo caaniyo malab iyo khamraa ayaa geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda dareera khaalidiin sida muraalkoodii loo dhisay arag iyagoo ku waaraya fiiha jannadaa gudaheeda abadan weligood iyo allahood. Daalika kaasa alfawzu liibaan alcadiimu ee weyna. Qolada taqaabunka wax kadisay kuwa wixii kale waxa ku dhacay arag. Waaladiina ardaas kafaruu xaqa diiday wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanagii beeniyey ulaa'ika kuwaana asxaabu nnaar naar dadkeedu sida maskaxdiiyo maanka looga dilay khaalidiina waxay ku waarayaan fiiha naartaa gudaheeda. Wa bi'sa almasiir meel loo ahaadana waxaa ugu baasiya bala badan naarta iyagay ku waareenee jaxiimo la yidhaah ayaa ugu baas iyo bala badan calaa zaquumihaa wayaxmuumihaa waxamiimihaa wakisliinihaa qurunkeeda ku jira ee noocyaalka badan iyo iyada ayaa meel loo ahaada ugu baas iyo bala badan. Zacama aladiina wixii waxay ku been hawaaseen kafaruu xaqa diiday an lan yubcathuu inaan lasoo bixin doonin. Ee qul rasuul suubana waxaad tidhaahdaa balaa inaan laydin soo bixin warkeeda oo rabbi baan ku dhaartay latubcathuna laydin soo bixiyaa suma ka gadaalna latunaba'una laydin sheegaa bimaa wixii gaf aada camiltum samayseen ilaylkii. Wadaalika la xisaabtamidiina iyo abaalmarintiina calallaahi eebbaweyne korkii yasiirun mid ku fudud wey. Ee fa aaminuu rumeey intay goori goor tahay waktiga yuusan idinka lumin. Ilaahi eebbaweyne rumeeya warasuulihi rasuulkuu diray rumeeya wanuuri iftiin rumeeya aladii iftiinkaan anzalnaa dejinay. Wallaahu eebbaweyne bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaa khabiirun xogogaal buu u yahay. Yawma maalin ayaa laydin abaal marinaya uu yajmacukum eebba idin kulmin doona dhammaan ahaan liyawmi aljamci kulanka maalintiisa. Daalika maalintaa la kulmay khaaliqii iyo makhluuqii baa kulmay addaalimu waalmadluum baa kulmay uun eebba idaylkii assaabiqu wallaaxiqu baa kulmay. Daalika ka yawmu taqaabun iskadinta maalinteedii la dhaxlaya guryihii gaalada ay mu'miniinta qaadanayso ee ilaah uu leeyahay camalkiinii suubanaa iyo taqwadiinii ayaad guryahan ku dhaxasheene asal laydinma dhisin. Raggii loo dhisay naar baa quwaaxaysay guryahan raggii loo dhisay naar baa quwaaxaysay ku gubteen ku gumumaceen idina guryahoodii baad dhaxasheen. Daalika yawmu taqaabun iskadinta maalinta riwaayo waxay sheegaysaa xadiis suubanaha ka sugnaaday in qofkaan xaqa diiday xarig intii qoorta laga geliyo yaa kun muuminkaa loo dhiibaya oo laleeyahay haadaa fidaa'uk wixii xumo lagu raaci lahaa isku fura kan kiibuu isla dhiibayay. Kolka fiday bay isu yihiino dhibkii kan kusoo beegmi lahaa kanuu dusha uga dhacaya wanaagiisiina kanaa ka qaatay biiimaanihi wa camalihi asaalix. Dalika yawmu taqaabun. Waman ruuxa ruux kastaba ha noqdo yu'min rumeeya billah macbuudka xaqa wayacmal sameeya saalixan camal suuban yukafir eebba waa asturaya canhu xaggiisa sayi'aatihi xumayaalkiisa wayudkhilu wuxuu geynayaa jannaatin beerayaalay tajrii dareerto min taxtiha guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaaru webiyaal biyiya caaniya malab iyo khamraha khaalidiina iyagoo ku waari doona fiiha jannadaa gudaheeda abadan weligood iyo allahood. Daalika kaas la tilmaamay alfawzu liibaana alcadiimu weyn liibaan runo weyn taasaa waxaan kale adduunka yaalla liibaanama. Waaladiina adaasha kafaruu xaqa beeniyey xaqii bayba diideen alkufru aljuxuudu wey xaqa kuwa diiday ee wakadabuu beeniyey biaayaatina waxyigii mucjizadii Aayaadkii kawniga ahaa ee alla kutusayey idaylkood ku qanci waaye beeniyey, ulaa'ika kuwa asxaabunaar, naar dadkeedu, khaalidiina iyaga oo fiiha naarta gudaheeda ku waari doona. Bi'sa almasiir, meel loo ahaado tan ugu baas iyo bala badan hiya naartaas. Ma asaaba min musiiba, alqadaa'u waalqadaru, ma asaaba kuma dhacdo min musiibatin mintaa zaa'idaa, ma asaaba musiibatun bale ma dhacdo, noocay beladaa noqotaba. Masiiba waxaa la yidhaah waxa la qoonsado oo dhan ma dhacaan ilaa hadday masiibo dhacdo biidni illaah, ilaah idan uu oggolaado idmay ku dhacday. Idan shar iyo khayrtoona makhluuqa gacantiisa kuma jiraan. Wasadaqa allahu fii qawlihi qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lanaa huwa mawlaana wacala allahi falyatawakal ilmu'minuun. Idan alqadaa'u waalqadar waa rukni kamida arkaanta iimaanka. Waxa ku marayo dhan shar iyo khayrba waa wax kaa daaweyn. Wixii yimaadna idan allay ku yimaadeen, sababtuna wax kasta ha noqoto. Kolka iimaankaas ruknigaa inuu maskaxdaada iyo maankaaga ku wen yahay waxaa ku sugan raaxo aan la koobi karin oo waxba iscaaj iyo kada kugu noqon maaya. Wixii ku yimaadaba waxaad garanaysaa waxay ma qadaray inay yihiin. Ruknigaa markuu maskaxdaada iyo maankaaga ka maqan yahay, adigana waa hallaabaysaa, ummaddana waa kala dhimanaysaan, ilaa wax alqadaa walqadar rumaysan ma tihin. Kolka turunturadii ku gaarta oo meel baad u dayday, mid baa xagga iga soo fiirinaya, indho dheerdheera qumaysana xaggu iga soo fiiriyey. Marka wax alla wixii ku yimaadaba waxaad u dooni meelo muslim baad la maagaysaa. Idan sangowska in la dhiga lagama maarmaan wey, raaxaad helaysa, dhibaatoo dhan ba is arki maysaan. Sababta wixii yimaada waxaad garan min allahi inuu ka yimid. Waclam, rasuulka Cabdullaahi ibn Cabbaas buu ku yidhi ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibuka wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Wax ilaah kuu qadarayna laguma gafsiin karo, hadduu ku gafayna laguma soo leexin karo. Ogow Cabdullaahi ibn Cabbaasow. Kolkaasaa rasuulku yidhi ruficat ilaqlaamu wajafat isuxuf, wax la qoraa male, wax walba horaa loo qoray, warqadihiina waa angegeen. Ummaddu hadday kulanto nafla ideylkaadu isu tago inuu wax ku yeelo waxaan eebba qadarin kuma yeeli karaa. Hadday nafla ideylkii isu tago inay wax ku taraanna waxaan eebba kuu qadarin kuma soo gaarsiin karaa. Alqadaa waalqadar waa rukni min arkaani aliimaan, mu'minka inuu garto lagama maarmaan wey. Haddii kale habraa ku cayaarayo, fooxu gelinayo, oranayo fiqi buraalaa ku haysta, kuwii ow Xuseen wey maahane kuwii xagga kale wey, kuwii reer Fiqi Buraale wey, kuwii reer hebel wey, ayaa waayahay dharbaaxa naag ajnaan wax ka gelin aajudbaynaysa fiiq iyo baanbaan. Caqiidadii waa la fasaadiyey, hantidiina waa laga qaatay. Wax la qaadaa oo cudur iyo caafimaad sonaana male. Laga yaaba asagoo qasan oo xaar qolley lagu marasay naftii inay ka baxday oo lixaar qolley baa dawa hala mariyo. Ma asaaba wixii dhaca min musiibatin, ma asaaba ma dhacdo oo nafta iyo maalka iyo ahalka iyo bilaada iyo doolka la degan yahay, min musiibatin lita'kiid wey, haba yaraato musiibada ama ha weynaatee ma dhacdo ilaa hadday dhacdana biidniillah, ilaah idankiibay ku dhacday. Kolka waa man ruuxa yu'min billaahi rumeeya oo iimaan ku jiray, yahdi ilaah wuxuu hanuuniyaa qalbahu laabtiisa. Xaggee loo hanuuninayaa? Waxaan ku dhacay min Allah inuu ka yimi. Ruknigaana muxuu ahaa? Wa an tu'mina bilqadaa'i waalqadari khayrihi wa sharihi min allahi tacaala, inaad rumaysid wey. Kolkaa iimaankiisii wuxuu aadayaa xagga eebe, markaa uu iska inaa lilaysanayaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kuwii la ammaanuu galayaa, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Cudur iyo caafimaad alla haysa, kii alla qadaraa imaanaya, laakiin ajri baa laysdheer yahay oo midka kan gartay masiibada inay xag eebba ka timid iska inaa lilaysay, ajir ciiddaa ka badan baa la siinaya. Wallahu eebba weyn Bikulli shayin wax la arkay ideelkii caliimun alla u aqoon badan wey. Waatiicu llaha rabbi warkii yeela amran wanahyan waatiicu rasuul subanaha warkiisa yeela. Lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga maahaane wacala llaahi eebbaweyne korkii laa calaa gayrihi uunka intiisa kale dan uga bax. Falyatawakal ha cuskadeen ha isku halleeyeen almu'minuun inta xaqa rumaysay allah ha cuskadeen. Ma asaaba min musiiba bele ma dhacdo ilaa biidni illah fasax eebba inay ku dhacdo maahaane. Waman ruuxa yu'min billah eebba weyne rumeeya yahdi eebbaa hanuunin qalbahu laabtiisa bisabri watawakul ayaa eebba ku hanuuninaya. Wallaahu eebba weyne bikulli shayin wax la arkay idaylkii caliimun alla u aqoon badan. Waatiicu llaha alla warkii yeela waatiicu rasuula subanaha warkii yeela. Fain tawallaytum haddaad jeedsataan ood rabbi iyo rasuul warkood diidaana fa inamaa wax kale maaha calaa rasuulina rasuulkanaga korkiisa waxaa albalaaqu gaarsiin almubiinu ee cad. Allaahu eebba weyne laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga maahaane. Wacala allaahi eebba weyne falyatawakal ha tala saarteen almu'minuun inta eebba rumaysay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum sababu nuzuul bay lahayd. Hijradii markay bilaabatay ayaa rag isqalqaaliyey jiscinkiisa guntaday buraashada biyaystay inay intay Maka ka haajiraan Madiine ada ilmihii iyo bilcaantii farqaha ku dhegay intee nooga tegay waa dhimanaynaa wey iska nagaaday. Raggii marka aan dhag u dhigin carruurtii haweenka ee haajiray Beder baa dhacday guul iyo waxaan la koobi karin bay gaareen. Qoradiina canaan baa u soo hoyatay habsaankii hijradii ka habsaameen. Kolka ay canaanta timid kadib ayay damceen carruurtii haweenka inay ciqaabaan oo yidhaahdaan idinkaa khayrkaana dhaafiyey idinkaana lugooyey. Qoladii tagtay oo xaasaskooda wax kama hallaabin. Haddana waa laga maslaxay waxaa la yidhi iska daaya laakiin marka hore iska jira. Kolka intaana laga yaaba inay madani tahay. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow ina min aswaajikum. Alxamdu lilahi aladii qaala min aswaajikum minta waa tabciidiyow. Laga yaaba naagtaadu inay kaa fiican tahay kaa cibaado badan tahay adoo hurda intay ku kiciso salliga kuu diyaariso war weyse qaaday kaxmeesha ay ku tira waa ku yidhaa haweenka. Kolka minta waa tabciidiyo giddigood ma ah. Kolka naagaha qaar baa ku minjaxaabinay maxay masaajidkaada aqalkaaga maa ku tukatid iyo midda ku tiri war ka tag meesha kac muslimka la soo tuko masaajidkaa lagaba yaabo xataa iyada inayan tukanin. Min aswaajikum tabciidiyo wey. Haweenkiina waxaa kamid a qaar fiicanna waa jiraan allah nagu toosiyo. Ina min aswaajikum haweenkiina waxaa kamida iyo wa awlaadikum ilmahaad dhasheen caduwan baa kamida kuwa oo lakum idin cola oo khayrka idinka curyaamina. Haddii kale dembi xumay kugu dhiirinayo inaad iyaga calaashaanka u dembi gasho bay kugu dhiirinayaan. Kolka wixii hadday saas yihiin seed yeelaysa faxdaruuhum iska jira. Sidan haddii la yidhi in la ciqaabo hadday damceenna wain tacfu lugooyaday idin lugoy haddaad cafisaano watasfaxu mahooda ka jeesataano watakfiruu gafafka ay idinku kalifeen u dhaaftaan fa ina allaha eebbaweyne ghafuurun idinku idin dhaafaya raxiim oo idin naxariisanaya. Kusoo talagala inamaa wax kale maaha amwaalukum xoolihiina iyo wa awlaadukum carruurtiina fitnatun jirab iyo bale inay tahay. Awalna waa lagula soo hadlay suuraddan suuraddii ka horeysay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikrillah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun bale qoorta idinku jirtow ee wallaahu eebbaweyne cindahu agtiisa waxaa ajrun abaalgud cadiimun weyn wahuwa aljannatu wamaa fiiha falaa tufawituuhu ha isdhaafinina. Barwaaqada eebba agtii taal ha isdhaafinina intaad ilmaha iyo carruurta ku shuqlantaan. Fattaqullaha ilaah ka baqa. Intaa markay soo degtayna qaar baa weyraxay oo yidhi bilcaan ilma wax kuma rabno iyagiina waa la burus celiyey. Fattaqullaha ilaah waxaad ka cabsootaan ma stadactum intaad kartaan. Ha isku dhabarjabin waxboo ka daaqati ka ah caawo dhan baan tukanaya boqol baan soomaya laguma dirin waxa. Fattaqullaha ilaah waxaad ka cabsataan ma stadactum intaad awoodaan. Wasmacuu waxa laydin faray maqla waadiicuu eebba warkii yeela.
Wa anfiquu bixiya khayran arrintaa waa fiicnaan badan tahay lianfusikum naftiina. Waman ruuxa yuuqa la ilaaliyey shuxa nafsihi naftiisa quduucnimadeeda bukli maca alxirsi waa shuxi la yidhaah. Waxaa weeye qof inay wax ka dhacaan ogolay, haddana inuu riyaal gaar mara ogolay, riyaalku arkaba inuu gacantiisa galu doonayo. Muxuu isku darsaday? Xirsi oo dadaal uu malafsanayo meelba taagay, iyo inuusan ogolayn bakeeri biyaa inuu ka baxo. Saa markuu qofka noqdo waa u dhamaatay, meel xun buu ku baktinayo. Waman ruuxa yuuqa la ilaaliyey shuxa nafsihi naftiisa dadaalkeeda ay wax ku dadaalayso, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga almuflixuun kuwa liibaanay. In tuqridullah eebba haddaad amaahisaan qardan amaa xasana wanaagsano maal xalaala mustaxiq la siiyey niya samin lagu bixiyey qarda xasan uu noqonaya, yudaacifu eebba waa laablaabaya lakum idinka wayakfir lakum eebba waa idin dhaafaya. Wallaahu eebba weyne shakuurun alla addoommadiisa abaal mariyo, xaliimun dulqaad badan, caalimulghayb waxa qarsan alla yaqaan iyo washahaada waxa muuqda labadaba, alcasiiz alla addoommadiisa ka adag oo goba, alxakiim maamul wanaagsan oo murti badan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, ina min aswaajikum waxaa kamida xaasaskiina iyo wa awlaadikum carruurtiinii caduwan col lakum idinka idin colo khayrka idin dhaafinaya ama dembiga idinku hamboorinaya ee faxdaruhum iska ilaaliya, dhagaha u dhigina warkooda iska jira. Ee wain tacfuu hore waxay idiin lugooyeen haddaad cafisaan oo watasfaxuu xumahooda ka jeesataanoo isha ka laabtaan oo watakfiruu u dhaaftaan gafafkay galeen, fa ina allaha eebbaweynana gafuurun lakum idinku idin dhaafayaa, raxiimun bikum wa idin naxariisanaya. Inamaa wax kale maaha amwaalukum xoolihiina wa awlaadukum carruurtiina fitnatun balawe, wallaahu eebbaweyne cindahu agtiisa waxaa ajrun abaalgud cadiimun weyn ayaan carruurtu idin dhaafinin. Fattaquu llaha eebba ka baqa ma statactum intaad kartaan, wasmacuu warka eebba maqla, wa atiicuu waxii laydinku taliya yeela, wa anfiquu dhiiba waxaad hanti haysataan khayran yakun arrinkaa wuxuu noqon khayran mid fiicnaan badan lakum idinka lianfusikum naftiina u fiicnaan badan. Waman ruuxa yuuqa la ilaaliyey shuxa nafsihi naftiisa quduucnimadeed dadaalkeeda ay wax ku dadaalayso iyo bakiilnimadeeda uusan waxba ka dhacay, fa ulaa'ika kuwa cudurkaa xun laga ilaaliyey hum iyaga almuflixuun adduun iyo aakhiro labadaba kuwa ku guulaysanaya. In tuqriduu haddaad amaahisaan allaha eebbaweyne qardan amaa xasanan wanaagsan yudaacifu eebba waa idiin laablaabaya lakum idinka wayakfir eebba waa dhaafaya lakum idinka, wallaahu eebbaweyne shakuurun alla addoommadiisa ku mahdiya, xaliimun dulqaad badan, caalimu lghaybi washahaada wax muuqda iyo wax libirsan labadaba alla yaqaan wey, alcasiizu alxakiim alla goba ee maamul wanaagsan.